Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligana daawad doontaan waxaa ka mid ah loolan siyaasadeed oo ka bilowday magaalada Dhuusamareeb oo u dhexeeya dowladda federaalk iyo xisbiyada mucaaradka. Ahlu Sunna oo dalbatay in saami laga siiyo golaha wasiirada cusub iyo xilalka ugu sareeya ee Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kulankii ugu horreeyey la qaatay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, xilli uu degsaday qorshe uu ku bedelayo gudoomiyaasha 17-ka degmo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo digniin u diray ciidanka Haramcad ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa goordhow daawa doontaan.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Haddii aynu ku bilowno magaalada Dhuusamareeb, xarunta Galmudug, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in Ahlu Sunna Waljamaaca ay dalbatay xilal sare in laga siiyo maamulka Galmudug, xilli la siiyey 30 ka mid ah xildhibaanada 89-ka ah ee Galmudug loo dhisayo. Ahlu Sunna Waljamaaca u muuqata in ay doonayso in ay qaadato inta badan awoodda ugu sareeya maamulka Galmudug, maadaama ay doonayn in aysan dhumin awooddii iyo saamigii ay ku lahayd maamulkii Galmudug ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee wakhtigiisa sii dhammaanayo. Madaxda sare Ahlusunna Waljamaaca oo kulan gaara dhowaan la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxay u gudbiyeen in la siiyo 30 ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, waxaana markii dambe loo oggolaaday in la siiyo 30-kaasi xildhibaan. Ahlu Sunna sidoo kale waxay doonaysaa in saami muuqdo ay ku yeelato wasiirada Galmudug, maadaama xilka madaxa xukuumadda Galmudug uu baabi'i doono kadib markii madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan xilkiisa uu ku yimid heshiiskii ka dhacay dalka Jabuuti. Ahlu Sunna oo dareensan in maamulka Galmudug aanu ka badan doonin xildhibaanadooda 89 xildhibaan, waxa ay doonaysaa in ugu yaraan madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ay ka hesho. Wasiirada ayay doonayaan in saami muuqdo ay ku yeeshaan, sida wasiirada arrimaha gudaha, qorsheynta iyo amniga oo ay doonayaan in iyagu ay qaataan. Ahlu Sunna Waljamaaca oo hadda haystay xildhibaanada ugu muhiimsan baarlamaanka Galmudug waxa ay sidoo kale doonayaan inay ku darsadaan xilka madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, maadaama aysan doonin in ay qabsadaan guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, sida ilowareedyo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay noo xaqiijiyeen. Dhanka kale, waxaa magaalada Dhuusamareeb ka soconaya loolan u dhexeeya xukuumadda Soomaaliya iyo xisbiyada mucaaradka ah oo ay ku loolamayaan cidda qabanaysa xilka maamulka Galmudug, maadaama xisbiyada mucaaradka ay doonayaan in uu qabto Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka tirsan xisbiga UPD ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya waxay iyana doonaysaa in xubno uu ka mid yahay Qoorqoor in uu qabto xilka madaxweynaha Galmudug, islamarkaana uu la loolamo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ay isku beel ka soo jeedaan. Galmudug ka sokow in la dhisayo, waxaa ka jira loolan u dhexeeya saddex qaybood oo kale ah Ahlu Sunna Waljamaaca, xukuumadda Soomaaliya iyo xisbiyada mucaaradka oo doonaya in ay saami muuqda ku yeeshaan maamulka cusub ee lagu dhisayo magaalada Dhuusamareeb. Wasiir Qoorqoor oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya waxa uu soo xirigeliyey saxiixayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan, kuwaasi oo uu ka qaybgeliyey shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug la filayo in dhowaan uu ka dhaco. Sidoo kale waxa uu xubnaha soo xirigeliyey ka mid ah odayaashii dhowaan sheegay in aysan matelin ergada ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Beesha reer Xaaji Saleebaan waxay doonaysaa in xilka ugu sareeya Galmudug ay qaadato, waxaana dhanka kale gudaha magaalada Dhuusamareeb ka soconaya loolan dhanka beelaha ah oo ay ku tartamayaan xilka ugu sareeya ee Galmudug. Xisbiyada qaarkood waxay doonayaan in ay loolan kula galaan Cabdiraxmaan Tuuryare oo ahaa taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya oo deegaan doorashahaan ka soo gelaya magaalada xeebta leh ee Galguduud ku taala Ceeldheer. Dadka falanqeeya siyaasaddu waxa ay sheegayaan in saami muuqda uusan ku yeelan doonin Cabdiraxmaan Tuuryare in uu qabto xilka madaxweynaha Galmudug, maadaama ay jiraan shakhsiyaad kaga xoog badan marka la eego kuloolamidda xilka madaxweynaha Galmudug. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in xilka madaxweynaha Galmudug ay ku loolami doonaan xubno ka soo kala jeeda beelaha Ceer, Sacad iyo Saleebaan oo u muuqda in ay xilkaasi ku mintidi doonaan. Ahlu Sunna Waljamaaca, dowladda federaalk Soomaaliya iyo xisbiyada kala duwan.
Waxaa la isweydiinayaa cidda ku guuleysan doonta kuraasta ugu badan ee baarlamaanka iyo xilalka ugu sareeya ee Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, waxa uu digniin u diray ciidanka Haramcad ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, isagoo ugu digay in ay dhibaato ka geystaan magaaladaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo muddooyinkii dambe ku sugnaa deegaanada Galmudug waxa uu soo jeediyey in ciidanka Haramcad la yidhaahdo ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, maalmo ka horna uu booqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kalana hadlay sugidda amniga magaaladaasi, in ay ka fogaadaan wax weliba oo dhibaato u keenaya dadka shacabka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in ciidanka qaranka ay yihiin ciidanka sugaya amniga, islamarkaana aanu ku xirnayn shakhsiyaad gaar ah. Sidaasi awgeed waxa ugu baaqay inay ilaalsadaan sharaftooda iyo sumcadda dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka fogaadaan wax weliba oo saameyn ku yeelan kara mustaqbalkooda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowaan la kulmay madaxa xukuumadda Galmudug iyo xubno kale waxa uu ka dalbaday in doorashada Galmudug ay noqoto mid furan, islamarkaana ay ka wada qayb galaan dadka deegaanada Galmudug. Waxa uu tusaale u soo qaatay dhismaha Galmudug xilligii uu madaxweynaha ka noqonaya Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo uu sheegay in loo dhisay doorashadii 2016 in ay tartan ku galaan xisbigii Damuljadiid ee madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuse hadda ka digay in doorashada Galmudug ay noqoto mid lagu gaarayo loolanka doorasho sanadka 2021 oo la filayo in dalka ay doorasho ka dhacdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qudhiisa wada loolan iyo abaabul ku aadan sidii uu waxqabad ama bandhig u sameyn lahaa ka hor intaanu la gaarin doorashada 21, waxa uu qorsheynayaa in xisbiyada mucaaradka ay saami badan ku yeeshaan deegaanada Galmudug si ugu yaraan doorashada soo socota 2021 ee la filayo inay dalka ka dhacdo saami muuqdo ay ku yeeshaan. Wixii warar ka soo kordha Galmudug, haddii aan liidmo, waan idiin soo gudbin doonaa. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu kulankiisii ugu horreeyey la qaatay guddoomiyaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Cumar Filish waxa uu su-aalo ka weydiiyey xaaladda sugidda amniga, maadaama xilka markii loo dhiibay ilaa iminka uusan la kulmin guddoomiyaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Cumar Filish waxa uu warbixin guud ka dhageystay sida loo sugayo amniga caasimadda iyo kaalinta ay ku leeyihiin guddoomiyaashan. Waxaa idin saaran waajibaad ku aadan sida loo sugayo amniga caasimadda iyo u shaqaynta bulshada aad matashaan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan filayaa inaad ka qayb qaadan doontaan sugidda amniga caasimadda, islamarkaana isbeddel muuqdo aad la imaan doontaan si waxqabad wanaagsan shacabka aad ugu soo bandhigtaan, ayuu yidhi guddoomiye Cumar Filish. Cumar Filish oo xilka loo magacaabay bishii tagtay 22-keeda, waxa uu xilka la wareegay 29-kii bishaas. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxau waday dardargelinta howlaha caasimadda ee horyaala. Qorshaha Cumar Filish waxa uu yahay in isbeddel uu ku sameeyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, si la mid ah guddoomiyaashii xilalka gobolka Banaadir soo qabtay oo isbeddel ku sameeyey dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolkan. Waxaa bannaan saddex xil oo guddoomiye degmeed oo ay ku geeriyoodeen guddoomiyaashoodii qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose bishii Julaayo sanadkan 2019. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen janalka Warar Cusub waa naga inta. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kordha, haddii aan laidmo, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.